Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo horle ku daadgureynaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mareykanka oo malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay deegaano horle oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan oo ay Al-Shabaab muddo dhowr iyo toban sana ah xarumo ku lahaayeen. Dowladda Shiinaha oo ballanqaad cusub u sameysay Soomaaliya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka oo Muqdisho ku geeriyooday, madaxda dowladuna war ayay kasoo saareen. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato ama ogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Aynu ka horeyno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo horle ay ku daadgurayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay qeyb uga noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo kamida gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lasoo wariyay in ciidamadan ay dooneyso inay ku daadgurayso deegaanada ay ka socdaan abaabulada dagaalku si ay u xoojiyaan, islamarkaasna ay qeyb uga noqdaan howlgallo saf ballaarana oo lagu xoreynayo degmooyinka Xaradheere iyo Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan goboladaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la qorsheynayo in dhowr diyaaradood oo ciidamaha laga dejiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgallada ballaaran ee ciidamada qaranku ay ku ekeynayaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Abaabulo xoogan ayaa ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle, waxaana Al-Shabaab lagala wareegayaa deegaano horleh. Dowladuna waxa ay sheegaysaa in guulo wax ku ool ay ka gaarayso howlgallada saf ballaaran ee soconaya. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanka Booco oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay Al-Shabaab saldhigyo iyo maxkamad ku lahaayeen muddo ku dhow 15 sano. Ciidamada oo iskaashanaya waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxauna gebi ahaanba sheegay inay cagta mariyeen saldhiggii Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen oo ciidamada dowladdu ay la wareegeen, gacantana ay ku hayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, waxaana gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan uu sheegay in iminka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku sugan yihiin halkaas oo ay ka hayaan shaqooyinka nolol maalmeedka caadiga ah, isagoo ugu baaqay dadkii deegaanadaasi deganaa in guryahooda ay ku nagaadaan oo ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray inay Al-Shabaab ku baacsan doonaan meel walba oo ay cagadhigtaan, islamarkaasna aysan ka hari doonin, isagoo sheegay in dhammaan ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanku ay diyaar u yihiin inay soo afmeeraan awoodda Al-Shabaab iyo dadka ay ku dhibaateynayaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Dhinaca kaleetana, ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwa xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Sanadhaqo oo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaas oo Al-Shabaab xarun ciidan ku lahaayeen. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha howlgalkaasi hogaaminayay ayaa sheegay in xibno ka tirsan kooxda halkaas ay ku dileen, sidoo kaleetana ay si rasmiya ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka oo ay baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in guulo wax ku ool ay kasoo hooyeen howlgalka, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kaleeta Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamadu deegaano hor leh ay cagta mariyeen Al-Shabaabkii ku sugnaa, islamarkaasna ay socdaan abaabulo xoogan oo ka dhana kooxdu. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya malaayiin dollar ay farta ka saareyso si wax looga qabto xaaladaha adag ee ka jira Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday lacag dhan 700 oo malyan.
taas oo ay bixisay dowladda Mareykanka looguna talagalay gurmadka abaaraha daran ee haatan ka jira qeybo ka mid ah dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Muqdisho ayaa lagu faahfaahiyey lacagta oo lasoo mariyey hay-adda gargaarka USAID. Dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay in taageero xoogan ay la garab istaagi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo la xiriirta dhinaca wax ka qabashada baahiyada Soomaalida. Hay-adda ayaa dhankeeda shaacisay in abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu xumeed, islamarkaasna ay kordheen taageerada Soomaalidu ay u baahan yihiin. USAID ayaa sidoo kaleeta sheegtay in macaluul laga saadaalinayo inay ka dildhacdo qaar ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bisha Oktoobar iyo bisha Seteembar ee sanadkan, haddii aysan si degdega gargaar nafbadbaadina aysan dadkaasi u helin ama aysan roobab halkaasi ka dayn. Abaarta ku dhifatay qeybo badan oo kamid a dalka ayaa la sheegay inay tahay tii ugu xumeed muddo 40 sana ah, sida ay ku waramayaan xeeldheerayaasha dhinaca saadaasha hawada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kalete u gudbisay deeqbixiyaasha in xaaladda Soomaaliya ay aada u liidato marka loo eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kaleete ee dul hoganaya. Dowladda Shiinaha ayaa ballanqaad cusub u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Shiinuhu waxay ballan qaaday inay xoojin doonto taageerada ay siiso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, Master Viana, ayaa waxa uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha arrimaha horumarinta. Ra-iisul wasaare Xamse iyo safiirka ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka labada dal, taageerada dowladda Shiinaha ee dhinaca gurmadka abaaraha, fulinta mashaariicda horumarineed, dib u dhiska dalka, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Vienna, oo uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal, taageerada dowladda Shiinaha ee dhinaca gurmadka abaaraha, fulinta mashaariicda dib u dhiska wadanka iyo sidoo kaleeto baahiyada ka jira dalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mahad celiyay dowladda Shiinaha kaalmada iyo garab istaagga ay la garab taagan tahay Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrintaas ay muhiim u tahay hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo kasoo kabanaya dhibaatooyin kala duwan. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Maxamuud Mursal Borow oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa dhaawac culus horay uga soo gaaray qaraxii la beegsaday magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii, balse waa uu ka badbaaday inkasteeto saameyn weyn uu ku reebay, waxaana la sheegay inuu ka mid noqday baarlamaanka 11aad. Geeridiisa waxaa xaqiijiyay ehelkiisa, waxaana tacsi ka diray mas-uuliyiinta dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madax kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay geerida xildhibaan Borow, waxayna sheegeen inuu ahaa mas-uul sare oo dowladda usoo shaqeeyey, waqti badanna geliyey dib u dhiska Soomaaliya, iyagoo Alle uga rajeeyay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Waxayna sheegeen in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaag xoogan u muujiyaan dadka usoo shaqeeyay waqtiga adag una duceeyaan. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV inta sidaas iyo nabadgelyo.